Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada daawadayaal. Ee YouTube channelka daawanaysaan waa YouTube channelka Isku Filan. Waxaan aynu maanta baran doonaa ama waxaynu maanta isku dayi doonaa samaynta example yaryar oo C programming ah. C programming waxaa lagu qoraa applicationo badan oo sida applicationadan aynu hadda inoo isticmaalno, tusaale ahaan Facebooka, WhatsAppka, Wordka haddii aa aragtaan oo ku jira, adiga any applicationadan dhan aa arkaysid waxaa lagu qoraa C programming. Marka koodhadhka C programming qaar ka mid ah oo simple ayaynu maanta halkan ku sharaxi doonaa. Hadda anigu waxaan ii furan ama aan soo furto Code Block. Code Block waa applicationkaas aa ujeedaan. Code Block markaan soo galo oo aan soo furto, laba option buu leeyahay si aad u tagtid ama aad shaqada ugu qabatid. Marka ugu horeysa create new waa dhihi kartaa project, laakiin anigu waxaan leeyahay file oo isna option kale oo aad usoo geli kartaa. Waxaan leeyahay file, kadib waxaan leeyahay new and project. Kadib waxaa ii soo baxay console application baan dooranayaa, kadib go baan leeyahay. Go markaan dhaho, C++ iyo C kaliya ii soo saaray. Marka hadda waa C waxa aan baranayno. Next ayaan leeyahay. Wuxuu leeyahay magac u bixi projectigaaga. Aniga waxaan u bixinayaa projectigayga C1 baa u bixinayaa. C1 markaan u bixiyo, halkaas saddexdaa dhibcood aa arkaysaan baa ku dhufanaysaa si aad u baadigoobto ee folderka aad dhiganayso. Aniga folder already hore iigu samaysanaa, folderkaas C language ayaan dhiganayaa exampleskayga. Markaan kadib next baan leeyahay. Next markaan idhaahdo, finish baan leeyahay. Halkan wuxuu iisoo dhigay C1 oo ah magaceena soo baxay faylkeena iyo resources. Kadib plusta, calaamadda plusta ku dhufanaysaa. Kadib waxaa leedahay main. Waxaa iisoo baxday main.c. Main.c baa ku dhufanayaa. Wow, halkan waxaa iigu soo mataqaanaa iisoo galay koodharkan arkaysaan. Waa koodharka aan ku shaqayn doono. Waa koodharkan baxayaan idin lahaa. Codeska kooban waxaa lagu qoray applicationada waaweyn ee maantaan isticmaalo. Dabcan marka aragtid waxaad leedahay waxan yar ayaa lagu qoray, laakiin shaqada ay qabato ayaa ka badan. Labadaas sare ugu hoos horeeya, hash include iyo mataqaanaa stdio ay ku qoran tahay ee lasoo gaagaabiyey, preprocessor command baa laisku dhahaa. Include halka waa hash include. Kadib waxaa leeyahay calaamadaas la yiraahdo greater baa dhahaysaa, greater, kadib stdio. Marka waxa weeye waa standard input output dot header. Kadib calaamadda waxaad kusoo xidhaysaa la yiraahdo listen. Listen waa calaamada closeka ah oo dhinacan ujeeda. Calaamada openka ahna waxaa la dhahaa greater baa la dhahaa. Intaan dhexe haddaynu u nimaadno, iyadana waa main function. Intaan dhexe main function baa la isku yiraahdaa, waa meesha ugu muhiimsan. Function waa dareemi kartaan, waa shaqo, laakiin si kale haddaan u dhigno waa piece of code. Waa code yar oo kuu fududeynaya shaqo inaad qabatid, si aad computerkaaga wax u gashatid waxna ugala soo bixi kartid ku saabsan C programming. Halkan intaan hello world, halkan calaamadan print f-ka isaga waxa weeye waa command, waa amar baa la siinayaa si usoo daabaco shaqada loo diray. Kanna waa mainkii. Mainka wuxuu muhiim u yahay shaqada aan qabanayno. Marka function la'aantan sida ma ku shaqaynayso. Intaas waxay ahayd hordhac yar oo aan idin siinayay si aad u fahamtaan structureka bal shaqadan aynu qabanayno.
Maadaama aan idiin sharaxay hordhaca, waxaynu rabnaa marka hadda oo aynu mataqaanaa si fiican aynu u wada daawan doonaa exampleka ugu horeeya oo example one baan idiin soo ama aan samayn doonaa.
Intaan dhan innaga ayaa mid qoranaynaa. Kadib waxaan leeyahay hash include. Markaan idhaahdo, waxaan dhahayaa greater baan dhahayaa oo ah bitaas openka oo saa ujeeda. Kadib stdio waan hore idinku soo sharaxay oo input output ahaa baan dhahaynaa. Kadib waxaan leeyahay dot h. Kadib waxaan leeyahay listen. Markaan halkaan marayno, waxaan leeyahay curly braces, waa calaamada yar oo aad moodo midna dhinaca ujeedo, midna dhinaca ujeedo. Curly braces baa la dhahaa. Waxaan leeyahay int main. Waxaan hoos baa usoo teginaa, waxaan leeyahay print f. Bracketka markaa furotid oo open and close ka, waxaan leeyahay double quotation. Markaas waxaan gelinayaa waa examplekeena ugu horeeya. Waxaan soo bandhigaynaa C programming baan soo bandhigayaa. Kadib waxaan leeyahay semicolon. Kadib waxaan leenahay build and run si aan u ogaano bal shaqadii inay noo C programming baa halkaas inooga soo baxay. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku guuleysanay examplekeena ugu horeeyey inaynu sameyno. Hadda waxaynu bilaabeynaa markaa Example two waa isaga waxa weye waa tiro, xisaabta tirada ah, waa integer. Integer waxay qaadataa tirada xisaabta tirada ah oo waaweyn. Integer waxay la mid tahay baan leenahay, waxaan raadinaynaa five baaba soo saareynaa. Kadib waxaan leenahay inoo soo xil oo semicolon inoogu waxaan u baahanahay number. Kadib numberkaas waxaan leenahay equal percentage d. Ogow weligaa percentage d haddii aad u baahan tahay tirada xarfaha ah, waa percentage d ba isticmaalaysaa. Calaamatan iyo mataqaanaa iyo enter waxay ku siinaysaa iyadana new line bay ku siinaysaa. Marka waa isaga baahan tahay. Kadib halka comma, waa comma markaad dhahdid enter ba hal mar waxa enter ma dhahaysidee, waxaad dhahaysaa space. Kadib waxaan dhahayaa test integer. Kadib halkaas wuu iiga dhan hoos u zero. Hadda aan tijaabino shaqada. Wow, halkaa waxaa inoo soo baxay number seven, number five, because number five baynu u dirnay inuu inoo soo daabaco mataqaanaa print f oo inoo amar ku siinay. Waxaan u gudbaynaa example three. Example three-ga data type-keena, marka hore data type-keena integer ku ahaa, soo maaha? Float and double, laba data type baynu samaynaynaa. Marka float and double waa waxay isticmaalaan tirada pointi kale ama decimalka loo yaqaano. Float, kadib waxaan leeyahay number c, waxaan leeyahay number one waaye, float waaba number one. Kadib waxaan leeyahay 18 u baahanay inaa iisoo midhigto dhibic toddobo. Kadib semicolon, weligaa semicolon taha ilaawin. Hadda float baa halkan igaga dhamaaday. Double baynu doonaynaa. Marka double waxa uu qaadanayaa number two baa siiyay double oo uu mataqaanaa uu data type u yahay. Number two waxaan leeyahay waxaan u baahanahay oo equal, maxaan kale u baahanahay? Waxaan u sameynaynaa, marka waxaan u sameynaynaa new line baa u baahanay si tiradan aysan isaga keena dhex gelin oo ay maaragtay ay line line inoogu noqoto. Waxaan u sameynaynaa new line baa. Wow, halka waxaa inoo soo baxay 18 dhibic number one oo ah float. Waxaa inoo soo baxay oo inoo soo saaray 18.7, kana 12.6. Waxaynu sameyn doonaa example four. Data type-ka aynu u baahannahay waxaa weeye char. Waxaynana soo bandhigi doonaa xarfaha mataqaanaa kala keliga ah. Mid kamid a xarfahaas ayaynu soo bandhigi doonaa. Waxaan idhahday char, kadib variable caawiye, variablekeedi value-ka aan rabo inuu noo soo baxo waa hal xaraf. Marka halkii xaraf ayaynu doonaynaa, si ahaatee halka xaraf intaynan aadin hal xaraf marka isticmaalaysid, weligaa waxaa sameysaa single quotation baa isticmaalaysaa. Awal halka aynu double quotation ka isticmaalaynay. Marka waxaan rabaa xarafka A inaynu hadda soo muujino oo aynu maaragtay aynu isaga shaqada aynu ka qabano. Halka waxaan soo tegay print f baa dhahay, print f, kadib bracket baan furanaa, single quotation ka waxa weeye double quotation isagu qaataa. Kadib waxaan leeyahay character markaan dhexid waxaan leeyahay waxay la mid tahay, kadib waxaan leeyahay percentage c oo ah variable caawiyaheena, waana g-dii maxay charkaasi ka percentage c. Haddaa aragti weligaa meel kale inaan wax ka keenay hamoodin. Kadib waxaan leenahay comma waa siinayaa, waana soo xirayaa oo waxaan leeyahay single quotation somaydan baran. Hadda waxaan eegaynaa shaqadu inay inoo qabsanto. Hagaag, waxaynu u gudbi doonaa, saaxiibayaal, five ama exampleka shanaad baynu u gudbi doonaa. Examplekana shanaad xoogaa kan ka yara hawl badan yahay, input output waaye. Scan f baa meesha soo gelaya. Scan f na saan idinku sharxay hore. Halkan build and run markaan dhaho, shaashadan madoowe iisoo baxaysa inaan wax ku qori karo ayuu scan f ii ogolaanaya. Marka indhaha igala socda. Hadda waxaynu sameynaynaa data typekeena wuxuu noqon doonaa oo integer buu noqon doonaa, maadaama meesha ay soo gelayaan numbers. Test integer, test integer markaan dhaho, waxaan leeyahay semicolon baan kusoo xirayaa. Kadib semicolon markaan kusoo xiro, hoos baa usoo degaa. Halkan print f kan shaqadan waa baabi'inaya shaqadan iyada. Print f quotationka kale see. Kadib print f halka waxaan ku qoranayaa, halka waxaan ku qoranayaa halkan print f, halka waxaan leeyahay enter, because number baa hadhow gelin doonaa meesha inputka iisoo baxaa. Marka waxaan dhahay enter, kadib scan f baa dhahay. Waxaan u baahanahay, waxaan leeyahay percentage d. Percentage d gaan ha ilaawinina, waa inaga integer kusoo marnay. Integer haddaa aragtid waa xarfo ama nambaro waaweyn oo aanan point lahayn. Marka markasta waxay qaadataa.
Percentage d ba u baahan tahay oo qaadataa, sidaa ha ilaawinina. Kadib waxaan leeyahay comma baa leeyahay. Comma markaas siino, commada meel khaldaa gashay, sorry. Waxaan leeyahay comma baa leeyahay. Comma markaan dhaho, waxaan soo qaadanayaa calaamadaas. Aniga calaamadaas aan baa u isticmaalaa oo u aqaanaa, laakiin idinka haddii aad magac kale u taqaanaan iisa sheega. Test integer baan isna soo jararaya oo variable caawiyaheeni ahaa test integer. Kadib waxaan leeyahay semicolon. Maadaama meesha inoo yaalay scan f u yimi oo input iyo output ah, na waxaan leeyahay print f oo numberkii baa lagu soo muujinaya isaga. Print f ka double quotationkeeni iyo bracketkeeni open iyo close ah. Kadib waxaan leeyahay number baan u baahanahay equal percentage d, percentage d, kadib comma siinaya. Comma markaas siiyo, waxaan soo rarayaa misna variable caawiyaheeni test integer waxaan leeyahay. Bismillah, waxaynu eegi doonaa shaqada halkaa inooga soo baxay. Marka waxaan dhahay build and run. Halkaa wuxuu leeyahay geli. Ani hadda waxaa gashanayaa four, number four. Wuxuu yidhi enter an integer four, and fourkaasaan gashatay oo iisoo baxay. Haddaa rabtid waa sii badsan kartaa, marka xarfiyo kale waa sii gelin kartaa, hadda nine oo kale. Adiga marba xaraf waa iska gelin kartaa. Marka saasuu ku dhammaaday examplekeeni shanaad. Waxaynu u gudbi doonaa examplekeena lixaad. Examplekeena lixaad baa inoo bilaaban doonaa si mataqaanaa degdega ama si mataqaanaa xoogaa dedejin doonaa, maadaama examplekan uu aada u dheer yahay. Data typekeena maanta waxa weeye, ama example sixkeeda waxa weeye float and double. Float baa ku hormaraya, float and double waaye, sorry, waa float and double.
Hagaag, waxaynu hadda tijaabin doonaa. Marka waynu dhamaynay, waa output iyo input oo scan ah, waana examplekeeni lixaad. Waxaynu tijaabin doonaa tirada markaasi aynu gelin doono iyo sida inoogu soo baxdo shaashada madow. Scan f hadda wuxuu yiri geli number, enter number. Okay, enter numberka ugu horeeya aan rabo inaan gashado waxay noqonaysaa equal 12.5 baa gelinayaa. Kadib way iisoo baxday.
Halkaas waxaa ku eg examplekeeni lixaad. Waxaa inoo haray example seven oo mataqaanaa ugu dambeeya oo hadda insha Allah aan samayn doono. Waxaa waa isku waa char weeye. Variableka maanta aan u baahanahay example seven waa char. Char baa u baahanahay inaynu sameyno hadii la dul ogolaado. Char baan sameyneynaa. Kadib waxaan leenahay semicolon, char semicolon. Markaan dhahno, waxaa iska baabinaynaa, uma baahnin howlahan. Print f oo tan waan isu baahannahay. Marka waxaan leenahay halkan waxaan ku numberkan, halkan numberka ah baan waxaan ku bedelayaa character. Character baan leeyahay. Kadib hawshaas saas iigu dhan tahay. Character semicolon. Intaan tan uma baahni. Scan f kan halkan scan f waa micnihii exampleka hor usoo dhow yahay, laakiin halkan scan f oo inaga nambarada inoo ah. Kan waxaan leeyahay percentage c oo ah variable caawiyaheena weeye. Marka percentage c baan leeyahay, kadib comma baa halkaas siinayaa. Taasna shaqadeedu maaragtay halkaas kusii dhowdhowdahay. Keliya xarafkii char oo weynaa baan soo qaadanaynaa oo maaragtay si example ahaan aynu usoo qaadanayno. Waxaan dhan uma baahnay, inaga tirtir. Marka waxaan dhan uma baahnin. Halkan waxaan leeyahay print f oo ah oo aan u baahanahay inuu maaragtay uu iisoo muujiyo shaqada aan qabanayay. Print f baan leenahay. Kadib waxaan leeyahay you enter, waxaan leeyahay you entered. Kadib waxaan leeyahay percentage c baan leeyahay oo ah oo char ka timi oo variable caawiyaheena ah. Halka comma baan siinayaa. Comma marka siiya, misna char kala soo gaabiyey waa variable caawiyaheena. Kadib semicolon baa leeyahay. Marka hadda waxaynu sameyneynaa, haddii Allah uu dul ogolaado, hadda waxaan soo bandhigaynaa hal xaraf. Marka halka xaraf Bal aan eegno, because scan f waaye, halkeena xabo oo xarafka input ayaynu kusoo bandhigaynaa, output maaha. Halkaas ayaan gelinayaa. Waxaan doonayaa ga waa u baahanahay. Enter. Character xarafka tilmaantiisu ay tahay G baa halka aan ku gashaday. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Examplekeena toddobaadna saas inoogu soo dhammaaday. Waxaan
rajeynayaa inay igala socon doontaan casharo kale oo muhiim oo wax ku oola. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan.